Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Annaga waa fiicannahay, alxamdulilaah. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkeena, insha Allah, oo morning routine. Saakay subaxayga wuxuu ka bilowday aniga 6dii. Marka 6dii morningkii saxuura waa saxuuranayay. Markaa soo saxuurtay kabacdi waaye. Markaa saxuurtay, salaada soo tukaday kadib waaye 6dii iyo barkii. Cidda dhan waa jiifaan, laakiin yaa babygeyga yar hadda ii soo kacay, wiilkeyga midka yar. Marka aniga asaga soo jeedna, xagga waxaan ku sameysanayaa pancake ayaa ilmaha quraac ugu sameysanaya. Ilmaha bas aan u sameynaya, anaga kale waa soomanahay maanta. Videogan waxaan duubay Isniin, marka soon qaloo laygu leeyahay ani iska gudayaa. Soo dhawaada, insha Allah. Xaggan waxaan ku sameysanayaa waa pancake. Ciyaalka pancake ugu sameynaya intay soo kicin. Waxaa ku daray xabad ukun ah iyo caano, in yaroo caano arkayseen, iyo wax yaroo saliid ah. Saliidda muu isticmaala inta badan, kuma daro, waxaan ku daraa butter, laakiin butter maana haysanin, so butterki booskiisii waxaa u isticmaala wax yaroo saliid ah. Pancakegan saliid laguma dubayo, insha Allah, birtoo qalalana la saaraya. That's why ugu daray wax yaroo saliid ah. Burkan waxaan isticmaalayaa qaadadaasi, taasi labadeeda iyo siday ii noqoto adi waa ku qiyaasaya, insha Allah. Maadaama aan dad badan waxba u sameyneynin, wax yaraa sameynaya. Marka soo dhawaada idiin leeyahay. Markii ugu horeysa haddaad tahay oo channelkayga soo daawatid oo soo booqatid, soo dhawow kule, insha Allah. Please, waxaan kaa codsanaa adigoo aada u mahadsan subscribe ina ii taabatid iyo maxay ahaydey bellkana. Wuxuu kaa saacidayaa markastoo video soo geliyo inuu kusoo gaaro, insha Allah. Asxaabta bellka ii taawata aaday u yartahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalaha notificationka taabsada. Marka insha Allah videogana please like ii saaro. Weli pancakegeena iska sameysanayna, asxaabta.
Hello, honey.
Ma aqaan waxaa sheegay, insha Allah.
Making pancake.
Quraacda iska sameysanayna sida arkaysaan. Iyo pancake soo diyaarsaday. Ani pancake marka ugu horeyso wax sokor ah kuma qaso, maadaama aan hadhowdiina malab dusha lagaga daadinayo ama syrup free lagu cunayaa. Marka sokorta waxaa isku dayaa inaan ilmaha ka yareeyo, malabkaas bisa ugu daraya. Marka maasha Allah. So xaggan waxaa ugu sameynaya orange juice. Juiceki orange juice-kana ka dhamaaday, shoppingkaa dooni doonaa. So xabadda orange-ga marka wiilkaygana waxaa waaye, wiilkayga weyn subaxii wax kale ma cabaa, orange juice in loo sameeyo ama orange juice in la siiyo, biyo iyo juice-ka kale makaa rabo. So xaggana ugu sameynaya orange juice. Marka maasha Allah. Inta waxaa waaye markii ilmaha quraac siiyey, iskoolka u diray, kashadii isdhex taalay. Marka maasha Allah, that is easy. Waa kaasaa gacanta ubaa saaray, iyada isa soo dhaqday. Maasha Allah, way fiicnaan lahayd inay saasna ahaato. Kadib waa soo baxay, adeegaa doontay. Guriga adeeg ma lahaynin, so waxaa sameynayaa maanta adeegan sameynaya waa Isniintii. Inta badan waxaa sameysan jirnay Saturday ama Sunday adeeg sameysan jirnay, laakiin ma sameysanin. Marka Mondayda waayo hadda adeegaa soo doontay, waa adeeganaynaa, guriga ku noqonaynaa. Fur yaraa sameysan rabaa, maasha Allah. Isigana waa idinla qaybsanayaa biidnillaah. Fur yar oo aad iyo aad u macaan. Ma ila aragteen markaad sooman tihiin Waxyaalo maka heshaa inaa cunto mataqaantaa craving camal oo cuntadaas aa iska rabtid ooba kaa tustay inaad samaysatid. Maalinba waxay iga samaysaa, daraad waxay iga tustay sambuusaha soo gelinaya. Hadaa daawatay videogaas, aad u macaanaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hindida iyo Bakistaaniyiinta, Asianka cuntadooda waaye sidaas u samaysto. Haddana maanta waxay iga haysaa cuntadooda cunto kamid ah, chicken pakora ay dhahaan. Isagana waa idinla qaybsan doonaa sida loo sameeyo. Maalmaha soomana ani waxaa u maleysaa, maasha Allah, cunto cunta iga tustaa. Marka waxaa isku dayaa inaan samaysto sifay ii dhiirigeliso, mataqaantaa, Ramadaankayga sii wado dhaho cuntadaasaan samaysan doonaa maanta. Marka maasha Allah, Ramadaanka soo dhow yahay. Haddii Ramadaan qala lagugu leeyahay, iska gud. Ani wax badan adhiigu leeyahay, wax badan. Marka hooyo tahay oo ilmo haysato oo weli ilmahaasi aad nuujinaysid unbaa dareemi karta. Ramadaanyo badan aa laygu lahaa, waa iska soo guday inta badan, laakiin hadda hal xabaa ii xirnaa, xabadka ii xirnaa. Hadda waxaan isku dayaa inaan soomo insha Allah. Shoppingkeeni waa kana, sidaa arkaysiin. Waa soo noqday, guriga kusoo noqday. Xaga waxaa waa egg noodles, weligay ma isticmaalin, hadda igu horeysa. Marka qada maanta ka dhiganayna, maantadan codkaan saarayo, qado uga sameynaya custard. Waxyaalaha shoppingkan soo iibsadan idiin tusaa insha Allah waxay ka kooban yihiin. Inta badan ani waxaa adeega ka adeeganaa Lidlka, sorry, Aldiga, iyo waxaan ka adeeganaa Asda, labadaas noo dhow. Marka hadda Asda kasoo wada adeegtay. Intaas shoppingka arkaysaan waxaa iiga baxday £48 meelahaas, £48 oo ku baxday, maasha Allah. It is so cheap. Marka laakiin shoobabka kale, Tesco meelaha tagtid, aad ay ugu qaalisan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iiday shoppingkaasna, maasha Allah. Waa kana marka chicken pakorada inta ku sameysanaya. Wixii dhanaa isku soo dardara xaggan waa idiin sheegayaa waxay kala yihiin biidnillaah. Waxaa waaye laba xabo basal ah, laba xabo baradho ah. Baradhada waa xoqay, marka bahalka lagu xoqo aan ku xoqay. Waxaa kaloo ku daray kabsar caleen, Allahu mustacaan, iyo waxaa ku daray xawaajiyada haysatid oo dhan oo ku daraysaa. Toonna waa kusoo xoqaysaa, haddaa kaleetana midka shiidan ku darsanaysaa. Xawaajiyadii dhan markaan ku daray, waxaa kaloo ku darayaa waa bur. Buroo ku daraysaa insha Allah, buroo ku daraysaa, wax yaroo biyo ku daraysaa, biyaha ku badinin, burkana u yara roone. Ani inta gadaalan burka ka daray, intaas isku qaseena. Waxaan idin dhahay waxaan ka sameeyey waa basal, baradho oon xoqay iyo kabsar caleen, basbaas, cafwan, basbaasna waan ku daray, iyo xawaajiyo iyo buran ku daray. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku yiri. Bahashan aad iyo aad ay u macaan tahay. Haddaa rabtid spicy ka dhigan kartaa, basbaaska ka buuxin kartaa, haddaa doontidna waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, afurka aad ay ugu macaan tahay. It's not healthy, ma ahan healthy, waxaan saliida laga buuxiyey, laakiin maasha Allah nafta u baahan mararka qaar. Waa kana, waa iska soo duwaneynaa. Marka marabin videoga inuu dheeraado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashadiina, walaalaha qaaliga. Please waxaan kaa codsanaya like and subscribe insha Allah. Video intaan ku kulmi doono, kheyr badana idinkaga tegayaa. Amaanada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.